Rag waaweyn oo madaxdii Soomaaliya soo mareen inay yidhaahdeen ciidankii xoogga dalku wuu burburay, hal urur oo dhisan oo maanta wax iska celin kara ma jirto. Waxaa lagu proof gareeyay Ceeldheer markay soo weerareen in meydkooda la jebiyey, hubkii laga dhigay, meydkoodana meeshay ugu carareen. Waxaa lagu proof gareeyey Beriiroo ka dambaysay. Rag waaweyn oo madaxdii Soomaaliya soo mareen inay yidhaahdeen ciidankii xoogga dalku wuu burburay, hal urur oo dhisan oo maanta wax iska celin kara ma jirto. Laakiin waxaan ku proof garaynaa, taas kumaana proof garayn inaan media inta soo istaagnay. Waxaa lagu proof gareeyey Sabiid iyo Caanoole in la qabtay. Waxaa lagu proof gareeyey Ceeldheer markay soo weerareen in meydkooda la jebiyey, hubkii laga dhigay, meydkoodana meeshay ugu carareen. Waxaa lagu proof gareeyey Beriiroo ka dambaysay. Waxaa lagu proof gareeyey Awdheegle oo isbuuc ka hor hayd. Taasi waxay keentay in warbaahintii iyo xamladii tirada badnayd ee socotay ee meeshaasi ku istaagto, laakiin waxay khatar gelisay runtii kalsoonida dadka. Waxay keentay haadihii joogay xalanahan ama dadkii ganacsatadii qaarkood saamaynta ay samaysay inay dalka ka guuraan oo yidhaahdaan xaalad khataraha soo wajahnay. Arrintaasi runtii haddii communication strategy-gan oo kale hadda maanta aan ka shaqaynayno ay noo jiri lahayd ama meel saldhiga ay jiri lahayd, si fiican baa looga shaqayn lahaa, looguna gegsan lahaa. Ma inay dhammaatay u malayn mayo, way soo laaban kartaa, wayna dul taagan tahay. Marka waxaasoo dhami way soo dhici karaan, maalin kasta inay imaanayaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.